Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel baa joogtaan saaxiibayaal. Botkan saaxiibo badan ayaa ila soo xiriiray oo maxay ahayd qaybta labaad kasoo sameeyey, part two igu dhahay. Horta saaxiibayaal, botkan waa bot 100% faa'iido badan weeye, oo haddii yacni aad bayd badan uu ku dhalo, lacago badan aad ka samayn karto. Sidoo kale lacagihii aan ka saarayna waan ku tusi doonaa. Sidoo kalena lacagaha intay u dhigmaan waa isla xisaabin doonaa. Lacagaha waa lacagaha cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga saaxiibayaal, marka loo bedelayo lacago USD ama dollar loo bedelayo, aad ayay qaali u yihiin. Okay, marka let's go, soo dhawaada. Lacagahana waa isla xisaabin doonaa, shaqooyinka uu qabanayana waa kula wadaagi doonaa. Okay, marka aad soo raacdo halkan ayuu keeni doonaa, kadibna play ayaa dhihi doonaa, oo marka aad dhaho wuxuu igeen doonaa marka halkii ay shaqada ka socotay ayuu igeen doonaa. Okay, waxaa arkay haatan in dabcan uu inoo dhalaayo intaan in inoo dhalaayo waa arki karaysaa. Haddii intaan ay haysanaa waa kana, mar walibana intaan ayuu dhalayaa. Okay, marka adi maxaa lagaga baahan yahay? Adi waxaa lagaga baahan yahay marka yacni had tusaale fiir, labadan keliya ii furan, labadan keliya ii furan ka arki karaysaa, labadan oo keliya ii furan. Haddii dabcan kan iyo kan iyo kan aan kusii daro, saddexdan kala dhiman aan kusii daro, maalinkii waxaa laga yaabaa in uu sameeyo adi 30,000 oo kale oo yacni bed ah. Okay, marka hadda kuwaan dhalaya hadda intaan oo kale, hadda markii aad rabtay in yacni aad bedesho coinka ayaa qaali ah, laakiin intaana hadda waxaa laga yaabaa inay 100 ama 200 ay tahay coin. Okay, marka halkan ayaa ku dhufan doontaa. Marka ay ku qoran tahay warehouse ayaa ku dhufan doontaa. Markii aad kuto ama waxa ka fududba isla markii inaa meeshaan egis ay ku qoran tahay aad click ku siiso. Markii aad ku siiso wuxuu ku keeni doonaa marka halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno waxaad arkaysaa marka waa halka lagu iibiyo. Marka sell ayaa dhihi doontaa oo iibin ah. Haatan ma iibinayo, laakiin waa ku tusi doonaa. Marka inta coin, inta gold isla socdaan waa lagu kala qaybin doonaa. Marka tan waxaa lagaa siin doonaa silverka waa 214. Silverka wuxuu kaa caawinayaa silver badan marka ay haysato aad ku iibsato shimbir cusub in aad ku iibsato. Okay, goldigana wuxuu ku ogolaanayaa marka aad withdraw sameynayso inaad ku buuxsato haraagaaga. Kala fahane. Okay, marka qaybta waatana, sidoo kale qaybta shopsna waatana. Hadda qaybta sidoo kale markaa tagno, hadda xitaa waa baari kartaa muuqaaladiisa YouTube-ka, waa ka baari kartaa. Aad ayay u fara badan yihiin oo trended waaye. Hadda marka mid uu dhalaayo iyo saacadaha waa. Marka silverkana waa kuwan. Ana hadda waxaa haystaa 13,056 oo sil ah wey. Maxay ii goysaa marka? Waxay ii goysaa tusaale kan ayay ii goysaa oo 222 labaatantooda sameeya, sababtoo ah shan silver wey, 5,000 ani 13,000 haystaa ii goysaa. Sidoo kale kan ayaan usii haddii aan helo laba silver iyo 500 aan helo, 25,000 aa dhehaya haddii aan helo dabcan oo sil ah waa ku iibsan karaa maalinkii. Per hour, yani saacaddii waxay kuu dhalay ayuu ku leeyahay 160 ayuu kuu dhalay, waa saacaddii. Okay, marka intaas isla fahnay. Marka qaybta ugu dambeysa ay tagi doonaa ee menu ku qoran tahay. Markaan qaybtaan tagno waa qaybta ugu dambeysa weeye oo la bixi laga hago. Okay, waa kana. Marka kan ayaa ku dhufan doonaa marka withdraw ay ku qoran tahay. Markaa ku dhufato, yacni waa karaa. Markaa ku siiyo waa karaa. Marka iskii markuu sida tan uu kuu keeno BNB Binance, sidoo kale LTC Litecoin weeye. Midda kale, midan kalena waa X oo Tron ah, tanna waa taqaanaan, waa Ton. Marka ani lacagahana aan ka bixiyo waa BNB ama Binance. Waa isla xisaabin doonaa lacagahan inta ugu liidata. Hadda midka ugu liitaa lahaa waa midkan oo keliya TRX. Badanaa gas ayaa loo adeegsadaa, laakiin kuwa tayada leh waa Ton, sidoo kale LTC ba. Okay, marka tan waxaan ku dhufan doonaa marka BNB ay click ku siin doonaa, oo BNB click marka aan ku siin inta ugu yarna waad aragteen. Hadda tusaale waxaan gelin doonaa, isla xisaabin doonaa intan waxay u dhigantaa intan, tan waa TRX, cafwan, ay u dhigmataa waa hal TRX 28 ayay u dhigmataa. Back ayaa dhihi doonaa kaa dhaho.
BNB ayaan xisaabin haatan. Okay, BNB ayaan ku dhufan doonaa. BNB markaan ku dhufto, waa kanaa marka. Okay, BNB markaan ku dhufto, lacagahana waa isla xisaabin doonaa halka ay yacni u dhigmaan dollars ahaan. Intaan wey. Marka saaxiibada badan qaarkood waxay ku leeyihiin intaan tiro oo zero ah maxay tahay, wax lagama faa'iidaa. Sidaa ma ahan. Lacagaha cryptocurrency-ga ilaa iyo sagaal tiro weeyaan. Marka ilaa iyo sagaal tiro markay tahay, haddii aa hayso tusaale saddex tiro oo kale ama laba tiro oo kale iyadoo ka dhiman, haddii aa hesho, xaqiiqdii waxaa haysaa lacag ayaa haysaa. Okay, marka sidaa kor ayaa usii socon doonaa, kor ayaa usii socon doonaa. Waa lacagihii u dambeeyey aan ka saarnay wey. Kuwani waa lacagihii u dambeeyey aan ka saarnay. Markii aad ka saarto, isla markiiba kusoo dhacaysaa oo Trust Walletkaaga ayay si automatic usoo aadi doontaa, si automatic ay usoo aadi doontaa halkan. Inaa fahanteen rajeyna, si automatic ay Trust Walletkaaga u aadi doontaa. Okay, marka lacagaha isla xisaabin doonaa oo BNB ga. Let's go. Okay, marka si aan iskula xisaabino, waxaan ku xisaabin doonaa lacagta FaucetPay ayaa ku xisaabin doonaa, oo waxaan ku dhufanayaa halkan. Halkan markaan ku dhufto, waxaan kusii dhufanayaa coin swap. Coin swap markaan kusii dhufto, marka halkan waxaan ka geen doonaa BNB ayaan geen doonaa ama Binance. Haatana BNB coin ayaan geen doonaa. Markaan geeyo, Ethereum ayaan bedeli doonaa oo waxaan u bedeli doonaa USDT. Okay, kadib markaa tusaale waxaan helnay, kasoo qaad intaan tiro ayaanaynu buuxinay, kasoo qaad tan ayaan tiri doonaa oo nine ayaan ka dhigi doonaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 waaye. Hal tiraa kusii dari doonaa. Okay, marka fiiri, adoo fiiri, laba tiro oo zero ay tahay, tirada saddexaad haddii ay kuu noqoto ka waran sagaal, waa imse dollar ahaan? Waa $76. Marka lacag yacni la dhayalsan kara maan. Tusaale hadda marka anaga intaa yacni maalin hore aan ka bixinay intay ahayd ayaan xisaabin doonaa. Sidaan ayay ahayd haddaanu qaldaneyn, waa $6 ee u dhigmataa ayadoo saddex zero banaanka taalay, $6 wey. Marka waa sababta aan yacni kugu soo gudbinayo. Marka saaxiib ayaan marka ka faa'iidaysta. Sidoo kalena waxaa jiro website kaas oo asna si yacni, laakiin kaas xoogaa shaki ayaa ku jira, laakiin lacagaha waa uu bixinaya. Marka qofkii u baahan taas wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarkayga. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan noo like gareeya.